إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين والمسلمات، Say walaaladaba sheegeen, kelimadeenna insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay alakhlaaq alxasana, akhlaaqda wanaagsan ayay ku saabsan tahay. Waxa uu mawduucu insha Allahu tacaala aan ka hadli doono ee uu noqon doonaa sida tan soo socoto. Mawduuc wuxuu ka kooban yahay insha Allahu tacaala ilaa shan qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa akhlaaq wixii loo yaqaano inaan wax ka sheegno. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala makaanatu alakhlaaqi alxasana wa ahmiyatuha, qiimaha ay islaamka dhexdiisa akhlaaqda ku fadhido. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa qofkii akhlaaqda soo socoto qaato oo markaa akhlaaqda ay ka muuqato wixii fadaa'il iyo wanaag iyo ajir uu ka helayo. Qodobka afaraadna wuxuu noqon doonaa anwaacda iyo qeybaha ay leedahay akhlaaqda, ama majaalaadka iyo meelaha ay gasho, ama suwar alakhlaaq alxasana waxa loo yaqaano. Waxaa qodobka shanaad uu noqon doonaa insha Allahu tacaala waxyaalaha uu qofka uu ku kasban karo ee u fududaynaya akhlaaqda wanaagsan inuu gaaro. Waxaan filayaa kulley lagama wada gaari doono, inay fadhi kala noqotaa laga yaabaa qeybaha qaar. Intaa ka hor, sababka keenay inaan mawduucaas ka hadlo waa dhowr asbaabood wey. Si kooban haddaan u sheego, mawduuca oo aad garanaysaan qiimaha uu leeyahay aana tilmaami doonno insha Allahu tacaala, waa sabab keenaya in laga hadlo. Waxaa kaloo oo igu bixiy inaan mawduuca ka hadlo, ayaantan inta badan dadka waxay dhaqan ka dhigteen ama caadaysteen laba hadaloo iska soo horjoodo uun inay dhegaystaan. Xataa idaacadaha markii goobaha lagu dhegaysta aad tagto, BBC da ayaa la shidaya ama idaacad la mid ah, dadka keliya waxay dhegta u taagayaan dagaal ma dhacay. Haddii aanan dagaal meesha lagu sheegin oo idaacadda waxba soo qaadin, qof baa la dili, qof baa la weeraray, waxbaa sidaa la yeelay haddayna dhihin, waxay leeyihin war ma sheegin maanta, waa laga socon, horyaa loo qulqulay. Muxaadaraadkiina sidaasay iska noqdeen. Haddii wadaadka meesha ka hadlayba aadna qof radin waayo ama wax ka sheegi waayo ama cid weerari waayo, wadaadka oo ah cawada muxaadara la sheegay unbaa la leeyahay, wax weyn laga soo qaadi maayo. Marka waxaa kaloo waxyaalaha igu bixi ka mid ah mujtamacii muslimiinta oo in badan dadkii wax makastada ahay ay hoggaanka u qabteen, dadkii macnaha maamulka iyo wax walba laga ilaalin jiri ayaa hoggaanka noo qabtay. Carruurtii iyo dumarkiibaa magaaladoo dhan maamulo, ayagoona intay ku tuman karaan ay fasahaadin karaan bay fasahaadiyeen. Waa kuwaa gabdhaheennii Bigbigiga inay labada lugood dhinacyada ka ritaan ninka shafka saaraya. Waxyaalahaas oo markaa isbibiirsaday ayaa waxay keenayaan in mawduuca marka laga hadlo ayaa igu bixiyey iyo waxyaalo kale oo ka sii badan. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah, doonayana inay agtiisa guul ka gaaraan. Ilahay qur-aanku wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah waa inuu muslim inuu yahay waa inuu ku faano. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaag badan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qawlan, yaa ka hadal wanaagsan, miman dacaa ila Allah, qofkii Ilaahay dartii iyo xag alla dadka ugu yeedho, asna aan ka marnaanina camal saalix iyo wanaag la yimaado, kadibna yidhaaha wa qaala inanii min almuslimiin, anigu muslimiinta ayaan ka mid ahay, inta hoggaansan ayaan ka mid ahay. Marka qof kastoo muslim waxaa laga doonaya inuu ogaado akhlaaqda wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey ama muslimnimadu Ilaahay ku siiyey waa wax lagu faano eh, maaha wax kaa laga carara ma aha. Akhlaaqdu waxay u qaybsantaa laba qaybood, waa akhlaaq xun iyo mid wanaagsan. Tii wanaagsaneed baan doorannay. Sababkaan u dooranay wuxuu yahay dadka waxay nagu eedeeyaan raggiinaan salafiyada u nasab sheegto, waxay dhaheen weerar mo wax kale ma taqaanaan, waciid iyo naar baa la gelayay inta waaye kadaa mooyaane, xogoo in macnaha hoos laysu dhigo, war bal jannadan waxyaalahana lagu galaa inkuma badnay dheheen, waana muuqataa meelaha qaar. Marka qaybta xasanada horta waa inaan ka bilaawna intaana gaarin qaybta xun, si aan noola dhihin caadadood waa bal eega soo war jira maaha. Akhlaaqda marka ee wanaagsan, akhlaaqda guud ahaan alkhuluqu aw alkhulqu labada waa la aqriyaa, laamta oo la reebo ama la godo waa la aqriyaa. Waxaa loo yaqaanaa assajiyatu. Markii la yidhaaha alkhulqu aw alkhuluqu waa dabaacadda ama asajiya waxa loo yaqaano, wuxuu Ilahay qofka ku abuuray. Waalkhaliiqatuna waa ku timaadaa, oo markaa aabiicatu unbaa la yidhaha, iyadii unbay ka agdhowdahay. Waxaa kale ku timaadaa alkhilqatu oo laga wada fidrada iyo saliimka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonka ku abuuray, qaabka oo Ilaahay macnaha subxaanahu wa tacaala fidrada oo addoonka ku abuuray ayaa laga wadaa, ama ha noqoto mid wanaagsan ama ha noqoto mid xun. Waa marka luuq ahaan la joogo wey. Ama istilaax ahaan iyo culimmadu waxay ku heshiiyeen marka loo yimaado, waxay dhahaan waa suuradda qarsoon, waa qaabka qarsoon oo qofka bini aadamka uu leeyahay, taas oy suurowdo inay dadka kale u muuqato qaabab kala duwan ay ugu muuqato, wax qofka gudihiisa ku qarsoon islamarkaana ay suurowdo inay u muuqato dadka kale qaabab kala duwan. Intay ka muuqanaysa oo dadka ka arkayaan calaa jawaarixihi, xibnaha daahirka oo muuqdo ayaa laga arkaya. Culimmadu qaarna waxay leeyihin, Cabdullaahi Mubaarak raximah llahu tacala uu ka mid yahay, akhlaaq waxaa la dhaha buu leeyahay alxasana, akhlaaqda wanaagsan waxaa loo yaqaanaa talaaqat lwajhi wa badlu lmacruufi wa kafu lada. Waxaa la dhaha buu leeyahay weji furfuran iyo macruufka iyo wanaagga oo dadka la gaarsiiyo iyo dhibka oo laga joojiyo oo aan dadka dhib loo geysanin, taasaa waxaa la dhahaa akhlaaq wanaagsan buu leeyahay. Culimadu qaarna waxay yidhaahaan waxaa laga wadaa akhlaaq wanaagsan salaaxu lqalbi maca salaaxi aljawaarix, qalbiga oo hagaago, dhanka kalena xibnaha daahirka oo muuqdana ay hagaagaan ayaa waxaa la dhahaa akhlaaq la dhahaa bay leeyihin. Si kastaba ha la yidhaaha, akhlaaqda kulley Intaa iyo inka badan ayay xambaarsan tahay oo gudaheeda markaa ku sugan. Akhlaaq alislaamiya waxay gooni la tahay waxyaalo badan. Tacriifta marka ay ayada lagu qeexo, marka laga yimaado akhlaaqaadka kale, waxay culimmadu u yaqaanaan majmuucatu alaqwaali waalafcaal. Waa ereyo iyo dhaqamo la aruuri ooy waajib tahay inay ku istaagto usuul iyo qawaacid. Macnaha maaha wax hawe iyo sidaana ila tahay ku dhisan maaha akhlaaqda islaamka, ee waxay ku dhisan tahay tiirir iyo waxay leedahay iyo qawaacid, sida guriga uu tiirirka ugu taagan yahay, iyo fadaa'il iyo abaalmar bay wadataa. Dhanka kalena waxay ku xiran tahay caqiidada qofka muslimka uu rumaysan yahay. Halkaasay ka soo indilaaqaysaa oo ay ka soo kacaysaa oo aasaas u ah. Taasaa marka waxaa la yidhaha bay leeyihiin culimmadu akhlaaq alxasana ayaa loo yaqaanaa oo markaa islaamka dhexdiisa. Qodobka labaad, maxaa qiimo iyo ahmiyad ay leedahay akhlaaqdaas? Alleen shay kasta ood qofka bini aadamka samaynayo waa inuu garan karo qiimaha uu agtiisa ka joogo. Haddii waxa qiimo badan agtaada aadna ka joogin, inaad wakhti badan siiso, inaad aad u danayso, wax la yaqaano maaha. Sidaa daraaddeed waa inaad wax ka ogaato qiimo intee la eg ayay qofka muslimka u leedahay akhlaaqda xasanada ah. Akhlaaqdaas waxay leedahay maxaa la dhihi jiray ahmiyo iyo qiimo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diri, qaayadeeda iyo yoolkeeda wuxuu ka dhigi akhlaaqda oo la buuxiyo oo la dhammaystiro. Nebigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, wa fii riwaayatin saalixa alakhlaaq." Anigu waxaa un lay soo diri oo loo soo bixi inaan akhlaaqda mideeda wanaagsan aan dhammaystiro. Halkaa waxaad ka garatay akhlaaqda way ka horraysay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka diritaankii asaga lasoo diray, qaayada iyo hadafka iyo ujeeddada iyo yoolka laga leeyahay, nebigu wuxuu ku soo koobay calayhi salaatu wasalaam in akhlaaqda wanaagsan uu dhammaasho tiro. Taa marka waxay ku tusinaysaa ahmiyadda iyo qiimaha ay akhlaaqda xasanada ku fadhido. Waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda wanaagsan wuxuu ka dhigi tiir tiirarka islaamka uu ku taagan yahay mid ka mid ah. Tiirarka islaamka uu ku taagan yahay mid ka mid ah ayuu ka dhigi, la'aantiisna ayna diinta istaagaynin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiy: "Diin maxaa la dhahaa? Ma diinu?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xusnu lkhuluq", dabeecadda wanaagsan baa diin la dhahaa buui. Xadiidka macnaha Imaamu Malik uu soo saaray oona xadiis saxiix ah. Marka nebigu diintii wuxuu ku soo koobay inay iyadu dhanba ay tahay macnaha dabeecad ee wanaagsan, isla markaana aynay istaagi karin diinta la'aantiis. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Qayim raximahu llahu tacala wuxuu leeyahay: "Addiinu kulluhu khuluqun." Diinka Ilaahay uu soo dejiye dhammaantiisa waa dabeecadda wanaagsan wey. Haddii markaa dabeecad wanaagsan la waayo, diinkii waa la waayin. Haddii dabeecad wanaagsan la helana, diinkii waa la helaya, walow ay dabeecaddii markaa ay fara badan tahay oo qaybaheeda aan ku arki doonno insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku tusinaya ahmiyaddeeda, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka baryi jiray in dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan la siiyo. Waa ku ducaysan jiri. Qof kastoo muslimana waa laga doonaya inuu arrintaa ku ducaysto oo Ilaahay uu ka dalbo subxaanahu wa tacala inuu akhlaaqdaada wanaajiyo. Nebigu ducooyinka uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahay: "Wahdinii liaxsani alakhlaaqi, laa yahdi liaxsaniha ila ant." Ducada way dheereed. Waxaa ka mid ahay: Ilaah, waxaad igu hanuunisaa akhlaaqda mideeda wanaagsan.
Mana ku hanuunin karo akhlaaqda mideeda wanaagsan ilaa anta, adiga mooyaane. Adi mooyaane cid kaloo dad ku hanuunin kartana ma laha. Sidaa daraaddeed, Ilah waxaan kaa codsanayaan, ku weydiisanayaa akhlaaq wanaagsan inaad isiiso. Waxaa ka mid ahay waxyaalahu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam inuu dhihi jiray: "Allaahuma kama axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahu, saad khalqigayda iyo abuurkayda aad u wanaajiso ood u qurxisi, akhlaaqdayda iyo dabeecaddaydana Ilaahu uu hagaaji. Sidaasuu dhihi jiray nebigu alayh slat slam. Maxaa yeelay, qaab wanaag badan buu Ilaahay kuu abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Ya ayuha alinsaanu ma qaraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka haye facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Qaab aan adigu waxba lagaa weydiinin buu Ilahay isu kaa saaray subxaanahu wa tacala oo qurax badan. Bini aadamka midka ugu foosha xun haddii lagu yidhaaha qaabkaadana waa laguu bedeli, xayawaanaadka kale kan ugu quraxsan quraxdiisa lagu siinay haddii la yidhaha, ogolaani maayo. Maxaa yeelay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala si kastaba u hagaaji oo u wanaaji. Marka wuxuu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow, sidaad macnaha khalqigayda iyo abuurkayda aad u hagaajisay oo aad u qurxisay, ee macnaha dabeecaddayda iyo akhlaaqdaydana Ilaah u hagaaji. Taa marka waxay kutusinaysaa ahmiyadda iyo qiimaha ee akhlaaqda wanaagsan ay ku fadhido. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku tusinayo ummadda inay jirayso oo ummaddan muddo ay sii jirayso, waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah inay akhlaaqdeeda wanaagsantahay, oo mujtamaca meesha ku nool, rag iyo dumar, in macnaha akhlaaq wanaagsan uu ku socdo, ama aqlabiyadiisa ha noqoto ama isagoo dhanba ha noqote, waxyaalaha astaam iyo calaamada u ah weeyaan oo ku tusinayo akhlaaqda. Akhlaaqdaas ayaa waxay u tahay astaan iyo calaamad iyo aasaas. Ummadda markay baabi'i rabtana waxaa lagu gartaa oo ay sii burburayso macnaha inay akhlaaqdii wanaagsaneed laga waayo. Mar kastoo ummaddu marka ay akhlaaqda wanaagsan ka tagto, waxaa xaqiiqo ah ama ay u dhowdahay ummaddaas inay xaqiiqadeeda iyo jiritaankeedan inuu burburo, jiritaankeeda oo dhan inuu baaba'o. Arrintan waxaa ku tusinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay inaan cidna la cadaabaynin fii suurati Alisraa: "Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan." Inaan cidna la cadaabaynin iyadoon xujada iyo xaqa aan lagu oogin oon loo caddaynin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib wuxuu leeyahay: haddii aan doonno degmo iyo qaryo iyo matuulo ama magaalo inaan baabi'inno, halaagno, waxaan amar baan siinaa marka hore oo la leeyahay wanaagga sameeyo, oo macnaha wanaagga ku dadaalo oo amarka Ilaahay qaato oo daacada sameeyo. Kadibna kuwii macnaha amarka waxaa la siinayaa kuwii madaxdahay iyo kuwa dhaqaalaha haystay iyo bulshada inta ka dhaqaaqayso. Kadib maxay samaynayaan? Fisqi iyo xumaan bay ku kacayaan. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagaya oo qowlkiisii cadaabka ahaa oo ku waajibaya: "Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira." Haddii wuxuu leeyahay Allah aan doonno inaan halaagno qaryo iyo degmo, waxaan amarnaa kuweeda macnaha bulshada madaxda u ah, mutrafiya, kuwa loo nicmey, ayaa waxaan amarnaa inay amarka qaataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ay sameeyaan oo akhlaaqda wanaagsan ay ku dadaalaan. Beddelkay amarka qaadan lahayn waxay samaynayaan fafasaquu fiiha, daacadii Ilaahay bay ka baxayaan, akhlaaq xumi bay ku kacayaan. Kadib baa Ilahay wuxuu yidhi: "Faxaqa calayha alqowlu." Waxaa dushooda ku waajibay qowlkii Allah subxaanahu wa tacaala oo ahay kalimatu lcadaab ayaa ku laasimtay oo dushooda ku waajibtay. Fadamarnaaha tadmiiran, markaasaa la halaagay ummaddan. Marka waxa loo halaagay maxay tahay? Intay ummaddu akhlaaqdeeda wanaagsan tahay oo ganacsatadeeda ay fiican tahay oo madaxdeeda ay fiican tahay oo culimmadeeda iyo dhallinyaradeeda iyo rag iyo dumarba ay hagaagsan yihiin, lama halaagayo. Ha Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu canhu aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka wadaa Waxaan ku halaag macnaha ku diraynaa kuwooda sharta leh, kuwooda sharta badan ayaa lagu sallidaya, oo bulshadoo dhanba waxaa ka qaalib noqonayo inta xumaanta wato. Waa sida hadda adduunyada haysata wey. Dadkii macnaha fisqiga iyo xumaanta samaynayay dad kooban bay ahaayeen, ayagoo dad kooban ay intii kaleo dhan mujtamac oo dhan ay yay ka sara mareen oy ka qaalib noqdeen. Sababkana waxaa weeyaan, waxaa la yidhi iska socdo, fa antum tulaqaa, fasaxaad qabtaan baa lagu yidhi. Haweenaydu way dhaqaaqday, carruurtu way dhaqaaqeen, nin walba waa dhaqaaqay, nin walba nin la xisaabtamaya male, nin walba marka wuxuu doono samaynaya, wuxuu doono ayuu samaynaya. Marka ummad marka haddii akhlaaqda ka fasahado, waxay aayadda tilmaamaysaa inay ummaddaas sii jiraynin oo xaq ee ay u yeelatay in markaa la halaago. Waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay akhlaaqda wanaagsan. Waa sabab ka mid ah asbaabta keenta in la isjeclaado, oo labada saaxiibada ay isjeclaadaan, labada wada dhalatay ay isjeclaadaan, labada deriska ay isjeclaadaan, labada macnaha isla nool ay isjeclaadaan, labada wada joogto isqabta ay isjeclaadaan. Waa sabab ee baabi'inaya cadaawtinimada iyo cuqdada leesu qabay meesha ka saaraya. Sidaa daraaddeed Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Ma sinna xaaladda wanaagsan iyo midda xun, ma sinna uu Ilahay leeyay subxaana wa tacala. Ilahay ma simin. Idfac bilatii hiya axsan, midda xun waxaad ku reebtaa ood kaga hortagtaa midda wanaagga badan. Faida aladii baynaka, haddii aad sidaas samayso oo xumaanta aad kaga hortagto wanaag, ciddii xumaan kula soo qaabisho adiguna aad wanaag la qaabisho meeshaad xumaan kale la qaabili lahayd, haddii aad dhaqankaas sidaa samayso, Ilahay wuxuu leeyay faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Midka adigo iyo asaga ay cadawtinimada iyo cuqdada iyo xumaanta ay dhex taallay, waxaadba moodaaba inuu yahay mid kuu dhow oo saaxiib ah oo qariib ah ayuu noqonayaaba, kaannahu waliyun xamiim. Macnaheedu waxaa laga wadaa inaad xumaan markay timaado aad wanaag ku qaabisho, ayadaaba ka wanaag badan. Sida haddii xanaaq yimaado inaad dulqaad iyo sabar aad la qaabisho oo aad xanaaqa fulinin. Ee jahliga ama macnaha lagugu samaynayo iyo dulmiga inaad ku qaabisho bilxilmi, dulqaad iyo wanaag inaad ku qaabisho. Haddii lagu xumeeyo oo dhib lagu geysto oo waxaada filinaynin lagugu sameeyo, inaad ku qaabisho saamaxitaan iyo iscafin. Qaabka noocaase haddii aad samayso, ciddii maxaa la dhihi jiray waxay ka dhexeeyeen waxay isu beddelaysaaba saaxiib ku jecel, wahaakada wax la yaqaano wey. Waxyaalaha ahmiyadda ay leedahay akhlaaqda ku tusinaya waxaa ka mid eh waa tilmaamihii nebiga uu lahay calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Ale nebigu in lagu daydaal raba calayhi salaatu wasalaam, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kana yarju allaha walyawma alaakhir. Marka maalinta qiyaama ninka raja ka qabo ilaahayna inuu wanaag kala kulmo rajaynayo, waxaa laga doonaya inuu Nebi Maxamed calayhi slat slam ku daydo oo tilmaamaha nebigu calayhi slat slam uu iska dadayo, iska raadiyo, inuu macnaha si uu ugu guulaysto arrintaas. Marka tilmaamaha nebigu uu lahay oo Ilaahay ku ammaanay waxaa ka mid ahay inuu uu ahay mid dabeecad wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu le wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Adigoo rasuulka Ilaahay waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq aad u weyn, akhlaaq aad u weyn. Wax kasta oo wanaag ah oo akhlaaq ku saabsan nebigu calayhi salaatu salaam waxaa laga siiyey meesha ugu sarrayso ayaa Ilaahay ku irsaaqay oo subxaana wa tacala uu ka siiyey. Saxaabada radia allahu canha markay ka hadlaayeenna oy nebigu ka sheekaynayo ka hadlaayeen, waxay leeyihiin nebigu wuxuu ahay axsana annaasi khuluqan, Qof bini aadam uu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala wuxuu ahay kan ugu dabeecadda wanaagsan oo ugu akhlaaqda fiican ayuu nebigu ahay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radiallahu canha iyay saxaabada qaar u tageen, waxaa la yidhi dabeecadda Nebi Maxamed ka warran calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisa say ahayd? Waxay dhahday kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqdiisa ma rabtaan? Akhlaaqdiisa qur-aankay ahayd bay leedahay. Bimacnaa haddii wax la faro iyo haddii wax laga reeboba iyo haddii wax lagu ammaanayo iyo haddii wax la tusaayo, gibigood muxuu ka qaadan jiray? Qur-aanka unbuu ka qaadan jiray. Dhaqankiisoo dhan ba qur-aankaas unbuu ahay. Waay, waxyaalaha ku tusiinayo akhlaaqda ee ahmiyada iyo qiimaha ay leedahay waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu faray, u amray in ay macnaha akhlaaqda wanaagsan inay iskula dhaqmaan. Wixii mucaamalo oo dhex marayo, ama ha noqoto derisnimo, ama ha ku dhex marto masaajid, ama ha ku dhex marto suuq, ama ha ku dhex marto safar, ama waxba ha isku darsadeena, ama hadal kale ha dhex maro, si kastaba ha loo dhigay macnaha mucaamaladu, in nebigu dadku wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam in akhlaaq wanaagsan dadka lagula mucaamaloodo. Nebigu waxaa ka sugan alay sla slam inuu yidhi, isagoo saxaabada saxaabi ka mid ee la hadlayo oo Mucaad la yidhaah, wuxuu yidhi ittaqi illaaha xayumaa kunta, ittaqi illaha xayumaa kunta, meel kastood joogto Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala, siran wa jahran, si hoose iyo si saraba Ilaahay uga cabso, meel qarsoon iyo meel aan qarsoonayba Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala, meel kastood joogto, ama xayfadooda zamaaniyaha laga dhigay ama makaaniyaha laga dhigay. Waxaa kaloo nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xumaan hadday kaa dhacdo wanaag ka dabagey, tamxuuha way tirtiraysaa. Waxaa kaloo ku daray marka waa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan oo dadka lagula dhaqmayo maaha wax ku kooban hadalka kelix maaha, dhaqankaada hataa waxaa la rabaa akhlaaq wanaagsan inay ka muuqato. Suuqaada iyo mucaamaladaada iyo tijaaradaada iyo ganacsigaada waa inay akhlaaq wanaagsan ka muuqato. Waan arki doonaa insha Allahu tacala, qeybahan ugu tegi doonaa. Waa inaad suuqa khayaano iyo xisdaamarin iyo macnaha been iyo waa in laga daayo. Alentaa waxay ka soo horjoodaa akhlaaqda wanaagsan ayay ka soo horjoodaa. Waay, marka nebigu wuxuu ku yidhi saxaabigu wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Wax kasta oo doonaysa adigu in lagula dhaqmo oo aad doonaysa in lagugu qaabilo oo doonaysa in lagaala hor yimaado, waa inaad isku daydo dadkana inaad adigu kala hortagto kula mucaamalooto. Laakiin haddaad noqoto kuwaad Ilaahay qur-aanka kaga sheekeeyey, markay ayagu beeganayaan beegga buuxsanayo oo dhammaashtirinayo, markay laakiin ee ay dadka kale u beegayaan kala barka dhigayo. Ayadda kama hadlaysa kelix waxaa halbeego iyo miisaanka wax la saaray kelix kama hadlayso. Waylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Waa kuwa markay ayagu ay ayagu doonayaan wax kaa rabaan, wixii oo dhammaystiran oo buuxo oon waxba laga dhimin in macnaha hee la siiyay doonayaan. Laakiin markay adi wax kaa soo galaan oo adi wax ka rabto, wixii oo kala dhiman bay ku siinayaan. Halbeegga kelix laga hadlay maayo iyo miisaanka eh. Markaad doonaysa dadkaad la hadlayso, adigu waxaad jeceshahay hadal wanaagsan ood ku faraxdo oo qalbigaada uu ku dego oo ku farax geliyo in lagula hadlo. Isku day dadkan inaad sidaa ugula hadasho. Adiga waxaad doonaysaa suuqaado inaan lagu khayaanin, aan wax layska kaa dabamarinin, aan lagu aan wax lagaa xadin, aan waxba lagaa samaynin, wax kastood ganacsigaada ku hormarayo in laguu sameeyaad doonaysaa, adigoona isku day inaad dadka sidaa u samayso. Wahaakada macnaha markay ayagu buuxsanayaan oo ay beeganayaan way buuxinayaan. Waxaa laga wadaa markaad doonaysa weeye inaad adigu wixii aad rabtay inaan lagula mucaamaloodo aadan dadka kula mucaamaloonaynin, sidaa weeyaan. Marka miisaanka mid macnaha kala koreeyo ayuu noqonayaa. Waxyaalaha ku tusiinayo ahmiyadda iyo qiimaha ee akhlaaqda wanaagsan leeda waxaa ka mid ah haddii qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ee uu ku irsaaqo, uu siiyo akhlaaqda wanaagsan uu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, ee waxba ka dhibi mayso adduunyadoo dhan haddii laga qaado. Haddii adduunyadoo dhan ay dhaafto, waxba ka dhibi mayso. Laakiin dadka in badan oo ka mid ah xagga adduunyada haddii laga soo galo waa dhibaysaa, soo saas maha? Haddii la yidhaha adduunyadaa wax la iska dhimaayo ama adduunyadaa wax ka hallaabayan, haddii la yidhaha, nin walba cawada qandhaa kusoo degayso. Ya sidaa daraaddeed ninkaa macnaha waxaa weeyaan buufiska ku jiro oo Maraykan u socdo, haddii la yidhaha waa lagu soo diiday, ka war, muxuu bilaabaya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi uu bilaabaya. Ma lagaa dhintay? Maya, isboortigaa la soo diib buu leeyahay. Ya saas daraaddeed macnaha maalin dhow buu nin oday wuxuu ii sheegay, anagoo gaari saaran boy, wuxuu yidhi gabar baa telefona soo dhacay, telefonkay qabatay, waa Islii dhexdeeda, meel fog maaha. Telefonka markay qabatay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markay wax yar hadashay oy telefonka goysay, inna lillahi wa inna ilayhi unbay ka bixi wayso yidhi. Markaas waxaan dhahay, yaa dhintay? 17 qof oo buufis ku jirtaa la soo diidaa la dhahay bay. Ya baalka mawda meel fog buu nala gaaree. Ya 17 qof oo hawshaa ku jirti ayaa waxaa la yidhi idinka maxaa la yidhi, ex baa laga soo saaray. Waxaa la yidhi idinka sheekadiina waa socon waysay, baledkiina Afrikadiina ka xamaashi. Maxaa loo dhimi? Ya waaba inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi bay ka bixi waysay buuri. Ya waay, marka arrintaas waxbaa la yaabin, haddi wax ka badan baa la sameeyey, soo maha? Wax ka badan baa la sameeyey. Waay, hadda waagi hore waaba rooneed bo, hadda waaba laga sii dariba, ama aan dhinto ama aan Yurub tago, bes wax ka dhexeey male bay maraysa. Waay, marka haddii qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaq wanaagsan uu ku irsaaqo, adduunyada oo ka tagto ama maxaa la dhihi jiri ee dhaafto ama in badan oo adduunyada ka mid uu gacanta ku dhegi waayo, waxba yeeli mayso, waxba yeeli mayso. Nebigu waxaa ka sugan alay slat slam wuxuu yidhi inuu yidhi afar arrimood, arbacun idaa kunna fiika, afar arrimood haddii lagaa helo oo Ilaahay gudahaada uu ku sugo, falaa calayka maa faataka min addunya, wax dhib ee kuguma hayso wixii adduunyo oo ku dhaafo, dhib ma laha. Kan koowaad waxaa weye xifdu lamaanati, ammaanada oo la ilaaliyo. Annaga intooda inteenna badan qaybaha ayaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacala anwaacda iyo suwarka. Ammaanada oo la ilaaliyo waxaan aan ka fahansannahay keli ah inaan wixii lagu dhiibtay aan la cunin, tuug aan la noqonin oo wax la xadin bis. Dadka intooda badan ammaanada ha la ilaaliyo hadday maqlaan, intaa unbaa usoo degdegaysa. Ammaanada intaa waa ka gudu weynta. Cibaadaadkan nooli dhiib oo dhan waa ammaano wey, soo ma aragtaan? Cibaadaadkan nooli dhiib oo dhan, oy salaadaha ka mid yihiin, oo uu soonka ka mid yahay, oo uu xajka ka mid yahay, oy zakada ka mid tahay, oo macnaha xuquuqda oo la ilaaliyay ka mid tahay, oy cadaaladda ka mid tahay, oo wanaagoo lagu dadaalo ay ka mid tahay, oo xumaantoo laga fogaado ay ka mid tahay, waxaanoo dhan oon la soo koobi karin, gibigoodoo dhan waa ammaano wey lagu dhiibtay. Saa dara Ilahay muxuu yidhi? Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha. Way diideen. Ammaanada loo dhiibay ma waxay ahayd hebel haddaad xoolo ii dhiibto ha ka xadini may ahayd? Ma aha. Waa ammaano gudu weyn oo intaasoo dhan ay galayaan wey. Marka ammaanada oo la ilaaliyo kow, wa sidqu xadiiin, hadal run eh oo la sheego, runta oo lagu dadaalo, wa xusnu khaliiqatin, akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan oo lagu dadaalo, iyo wa cifu dacmatin, iyo xalaasha oo la quuto. Afartan arrimood hadduu Ilaahay ku siiyo oo kugu irsaaqo ee akhlaaqda xasanada ka mid tahay, adduunyo wixii kaa dhibay adigu dhib kuu geysani maayaan, waxba kaama maqno, waxba kaama maqno. Waay, marka hadda maqsuudka aan ka leenahay xadiidka wuxuu yahay wa xusnu khaliiqatin, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan wax loo dhigi kara ma laha. Waxaan leenahay marka oo ugu dambeeyo oo aan qaybtan qodobkan kaga baxayna, akhlaaqda wanaagsan waa dardaarankii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tagay. Nebigu saxaabiga la yidhaha Mucaad ibnu Jabal ayuu la dardaarmay.
Waxyaalo badan buuna kula dardaarmay. Waxyaalaha uu kula dardaarmay waxaa ka mid ahay inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaqim, toosnaaw, kuna dadaal akhlaaqda wanaagsan, kuna dadaal akhlaaqda wanaagsan. Marka waa inaan dardaaranka qaadanno. Alleen hadal caadi in lagugu yidhaaho iyo in dardaaran lagu dardaarmo way kala qiimo badan yihiin, soo maha? Saas daraadeed dadku waxaad maqlaysaa: aabbahe baa arrintaa ii dardaarmay, hooyaday baa ii dardaarantay, sheekhaydi baa ii dardaarmay, saaxiibkay baa ii dardaarmay. Dardaaranka marka si gooni baad ayuu ahmiyad gooni iyo qiimo gooni ah uu hadalka kale ugu leeyahay. Marka annagana waa inaan dardaaranka qaadanno oo aan markaa ku dadaalno akhlaaqda wanaagsan. Qodobka saddexaad oon u gudbaynaa wuxuu yahay fadaa'ilu alakhlaaqi alxasana. Haddii aan ahmiyadda iyo qiimahaas aan dareemo, kadibna aan ku dadaalo akhlaaqda wanaagsan, wuxuu Ilaahay igu irsaaqo igu abuuray iyo wixii aan anigu kasbadayba aan isku dardarsado, maxaa faa'iido oon gaaraya? Bini aadamku waxay dhahaan waa ilkugiira la dhahaa. Ilkugiiri waxaa laga wadaa waxay ishiisa qabato unbuu ku dadaalaa inta badan. Haddii la yidhaaho waxaan qaba waxaanaad leedahay, saasuu yaqaana bini aadamka. Laakiin waxaan qabo waa laguu aamasaya, bini aadamkaa yeeli maayo. Shaqadaan qaba, mishaarkaada waa inta. Hadalkaan same, waxaan samee, intaanad ku guulaysani. Howlahaasuu aad u jecel yahay, ku farxaya. Waxaan leenahay wax badan, wax badan ayay nusuusta kitaabka iyo sunnadaba tilmaameen oo fadaa'il iyo ajir iyo thawaab laga gaaraya akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ka mid ah inay akhlaaqda wanaagsan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inay tahay sababu min asbaabi dukhuuli iljanna, waxyaalaha jannada lagu galo ama asbaabta waxyaalaha sababa in jannada la galo waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Fadaa'isheeday ka mid tahay. Qof kastoo annaga naga mid ah waa jecel yahay inuu macnaha janno inuu galo, walow midka hataa aan salaad tukunin oo aan soomin oo aan xaj aadin, dhanka kalena aan ku gaabsanin intaasee xumaanta u tillaabsaday oo xaaraamta cuno oo zinada iyo akhlaaq xumada ka daba wareego, haddii la yidhaha ahlu janna tahay, waa un ku farxaya. Soo saas ma aad buu macnaha niyadiisa u degaysaa. Saa daraaddeed macnaha wadaadada qaar markay dadka rabaan inay wax ka qaadaan waxay u soo mari jireen qaabka noocaas, ay dhihi jireen: adigu xalay see waa adiga, maa sha Allah. Markay ku imaadaan, maa sha Allah, maa sha Allah, meeshaad aad kaaga soo bilaabay. Ar adigu meeshaad xalay jannada ka joogto waaba la yaabay niyo, meeshaasaad ku gaarto ku dhihi. Ya waayo meeshaad xalay jannada ka joogto howlihii dadka dhaqaalaha looga aruurin jiray hadda waa taqaana. Marka taa waxay ku tusiinaysaa bimacnaa haddii la yidhaha ninkii taariku salaadka xalay jannadaad joogtay la yidhaha Allah, hadduu ugu roon yahay, hadduu kaa aamasana wuxuu niyeysanaya inuu ahlu janna yahay. Soo saas ma? Haddii kale wuxuu ku leeyahay: sheekhow, bal ka warran, ma saasaad igu aragtay? Waaba kusoo muxuu isku dayaya inuu warbixin badan kaa helo. Marka asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan, waxyaalaha jannada lagu galo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salatu salaam: ana zaciimun bibeytin fii rabidi ljannati. Anigu waxaan u kafaalo qaadaya, u damaano qaadayaa guri jannada hareeraheeda ku yeelo ama dhinaceeda ku yeelo, liman taraka almiraa'a, qofkii doodda iska daayo, doodda aan macnaha lahayn, wa in kaana muxiqan, haba noqdo mid isaga ku gorleh oo ku xaq leh haba noqdee. Dood kasta lagama wadee, marmar ay doodo ayay waajib tahay in lala doodo qofka ayaa jirto. Laakiin waxyaalaha qaar ee macnaha waxa loo yaqaano macnaha waxa weeye aljidaalu alcaqiim oo kaleeto, waxyaalaha noocaase inuu qofka ka tago waa wax loo baahan wey. Waxyaalaha noocaas qofkii ka tago, anigu waxaan u ballan qaadaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guri ku yaala jannada hareeraheeda ama dhinaceeda. Wa bibeytin fii wasati aljannati, guri macnaha jannada dhex bartinkeeda ku yeelana waxaan u ballan qaadayaa liman taraka alkadiba, qofkii beenta iskaga tago, qofkii beenta iska daayo, waxaan u ballan qaadayaa guri jannada dhex bartinkeeda ku yeelo. Wain kaana maasixan, Mid iska cerciyaarayo oo kaftamaayaba ha noqde, alleen been kaftan ma gashee. Wa bibeytin, guri ayaan u ballan qaadayaa, fii acla aljannati, jannada meesha ugu sarraysa ku yaallo, liman xasana khuluqahu, qofkii dabaacaddiisa iyo akhlaaqdiisa wanaajiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Balo fiirsada, waxaasoo faa'iide ah ma aha wax shidaal kaaga baxaayo, ma aha wax qarash kaaga baxaayo, ma aha wax diyaarad aad u raaci iyo ood u lugayni ood meel fog u aadi maaha. Doodda aan macnaha lahayna ka tag, beentana iska daa, dabeecaddaada iyo akhlaaqdaadan wanaaji. Intaama wax culus ah? Wax culus maaha. Laakiin markii shaydaan aad kaa qaalib noqdo oo adigoo dhan uu kaa adkaado, waxaan dhan waxay noqonayaan buur. Buurtii ay odayaasha dhihi jireen buurta qaaf, ma maqasho waxaas? Buurta qaafaad kula noqonaya ya waay. Marka waxaa xadiidka hadda aan ka rabna oo maqsuudku u yahay wa bibeytin fii acla aljannati, jannada meesha ugu sarraysa guriga ku yaalla ayaan u damaano qaadaya oon u ballan qaadaya oon u kafaalo qaadaya liman xasana khuluqahu, qofkii dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiyo. Taa marka xadiidka waxaa kaloo faa'iidaynaya akhlaaqdu hadday hataa kaa hadlaysanta in la hagaajin karo. Markii macnaha waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan lagu kasban karo oo qofka uu sahli karo inuu akhlaaqda u hagaajiyo, aan soo gaarnaan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Xadiidkaana waa xadiis saxiix, Abu Daawud iyo keyrka ay soo saareen. Waxaa kaloo Abu Hurayra radi Allahu canhu saxaabiga la yidhaha laga wari, waxa uu leeyahay nebiga ayaa la weydiy can akthari maa yudkhilu annaasa aljannata, dadka waxa ugu badan oo jannada geliyo oo sabab ugu noqdo inay jannada galaan ayaa nebiga la weydiy calayhi salaatu wasalaam. Qaala nebigu wuxuu yidhi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay subxaanahu macnaha cabsidiisa Ilahay oo laga cabsado iyo akhlaaqda oo wanaagsan, labadaasaa nebigu wuxuu yidhi alayh slat slam waa waxa ugu badan oo dadka jannada geeyo. Marka waa in laga faa'iidaysto waay, wax culus maaha Ilahay inaad ka cabsato, dabeecaddaada iyo akhlaaqdaana aad hagaajiso, maaha wax culus maaha, waa waxaad kari karta wey, waa wax fududo calaa man yasarahu Allah, qofku Ilaahay u fududeeyo waa wax fudud waay, Allah noo fududeeyo. Waxaa kaloo nebigu la weydiiyey alayhi slat slam xadiidka qaybtiisa kala waxa uga badan oo dadka naarta geeyo. Markaasoo wuxuu yidhi nebigu alay slam alfamu walfarju, waa afkaa iyo maxaa la dhihi jiri iyo xibanta taranka. Labadaasna waa labada inta badan ee macnaha waxa weeye akhlaaq xumanta, akhlaaq xumadana uu sababkaa wey. Marka waxaan is leeyahay qadiyadan afka ku saabsan, weliba gaar ahaan afka, in laga badbaado aad bay u adag tahay. Bal iskaba dhaaf, hadda waxaaba loo furtay idaacadaa loo furtay, webseedyaa loo furtay, fadhi ku-diriraa loo sameeyey oo shaha iyo qaxwada iyo kafeega lagu kariyo. Soo sidaas maaha. Maanta oo dhan nin baa meesha fadhiyo, qoraxda markay soo baxayso ee markaa macnaha wax yar xoogaa subaxda salaad subax markuu tukado xoogaa buu yara saxanaya, si hadhow fadhi kudirir, macnaha fadhi kudirirkaas uu ugu xoogaysto oodan hurdo u qaban intay sheekada socoto. Markii 2 sac meelahaas uu soo kacaya, qaarkood hal sacay bay fadhiisanayaan. Say u fadhiyaan maanta oo dhan salaadyaa la eedamaya, waa la aaqama. Hataa marka inta la eedamayo soo geli maayo, markii la aaqamaayo hore ka soo gelaya, safka dambe uu ku tukanaya, kadibna haddana hore uu ka baxaya, meeshuu fadhiisanaya. Xoogo waa yara daali inuu dhaha laga yaaba wax yar yar soo yara saxda duhuradii, haddana meeshuu ka bilaabaya. Waay, marka qadiyadaasna marka waa qadiyad aad iyo aad loogu halaagsamayo oo naarta waxyaalaha lagu gala ka mid ah. Xibinta tarankana ayada laga sheekayni maayo, asbaabteedii oo dhan baaba hadda maalmahan mutawafir iska noqoto, meel walba iska taalo. Ha, asbaabtii zinada keeni lahayd waxaa ka mid ah macnaha sawirradan qaqaawan oo meel walba iska yaalla ayaa ka mid ah asbaabta zinada keenaysay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalahan qalabkan la sahlay oo internet uu ka mid yahay, kada uu ka mid yahay, asbaabta faafisa zinaday ka mid tahay. Waay, waxaa ka mid ah waxaan hadda la soo kordhiyo maalmahan, baashi boodho boodhada la dhihi jiray ama bigbiga la dhihi jiray, gabdhaha ay lugaha dhinacyada ka ridinayaan. Bal ninka ragga ah oo caafimaad qaba oo islaan ay gaarigiisa macnaha bigbigigiisa ay labada lugood labada dhinac ka ridatay, kadibna naasaha ay saartay, ninkaas hadduu bigbiga oo uu meel gaarsiiya soo ma dadaalin.
Ya in kuwo badan baa gadooma oo dadka ku dhaco, maba la isweydiiyey sababka bigbigaa dad ku dhacday unbaa la dhihi. Waxaa ka mid ah sababka asbaabtaasaa ka mid ah. Nin caafimaad qabo Islaam kusoo tiirsatay oon tiisi ahayn oo ajnabi ah, soo ninkaas macnaha waxa weye dareemihiis oo dhan kici maayaan, inaad xanuunsan yahay bo Allaha caafiy mooyaane. Ya way marka waxyaalaha adigu jannada lagu gala waxaa ka mid ah in macnaha la hagaajiyo akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah fadaa'isha akhlaaqda wanaagsan inay akhlaaqda wanaagsan tahay sabab ee asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ku jeclaado. Waxyaalaha Ilaahay uu kugu jeclaana waxaa ka mid ah akhlaaqdaada inay wanaagsan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanku ku sheegay jeceelkiisa uu ka sheekay iyo addoommada uu jecel yahay. Waxa uu sheegay marka addoommadaas waxyaalaha tilmaamahooda qaybo ka mid uu Ilaahay soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Addoommada uu jecel yahay tilmaamahooda iyo akhlaaqdooda qaybo ka mid ah, oo uu ka mid yahay dulqaadka, oo uu ka mid yahay ixsaanka, oo uu ka mid yahay cadaaladda oo la sameey iyo wixii la mid ah. Kadib uu Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Bixiya wuxuu Ilaahay insiiyey jidkii Allah ku bixiyo. Waanfiquu, bixiya, fii sabiili illah, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, gacmihiinana ha ku ridin halaag, ha is halaagini. Kadib uu Ilahay wuxuu yidhi: waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaagga iyo ixsaanka sameeyo, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta uu jecel yahay. Ixsaankana waa taqaanaan, waa darajada saddexaad oo ugu dambayso oo uu qofka mu'minka u gaaro wey. Nebigu Jibriil markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, su'aalaha weydi waxaa ka mid mal islaamu, kadib wuxuu yidhi mal iimaanu, kadib muxuu yidhi mal ixsaan. Alixsaanu kaannaka taraahu, an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa darajada ugu sarraysa oo qof muslima ama mu'min uu gaaro weeyaan. Marka darajadaas waa dadku Ilaahay jeceed u jecel yahay. Waxyaalahaas marka dadkaa Ilaahay uu jecel yahay tilmaamahooda ay leeyihiin oo Ilaahay ku jeclaado waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, oo ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan qaybeeda sabarkaa ka mid ah, ixsaankaa ka mid ah, macnaha cadligaa ka mid ah. Waan arki doonaa insha Allahu tacala. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay: wallahu yuxibu asaabiriin. Kuwa dulqaadka badan oo sabarka badan Ilahay wuu jecel yahay. Waxaa kaloo Allah leeyahay mar kale subxana wa tacala: ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa garsooraan oo cadaaladda sameeyaan. Cadaaladda lagama wada dowladda keliya. Dadka waxaad maqlaysaa maanta o dhan idaacadaha laga qaylina oo joornaalada lagu soo qora oo websaytyada lasoo gelina oo dowladda cadaalad ma samaysa, kadaa ma samaysa. Cadaaladda maxaa dowladda keliya ku soo aruuriya oo cadaaladda ballaarneed oo Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala oo meel kasta geli jirto, oo hadalka gelaysa, oo dhaqanka gelayso, oo derisnimada gelayso, oo mucaamalada Ilaahay lala samey gelayso, oo mid addoommada lala samey gelayso, maxaa dowlad iyo wasiiradeeda kelix looga soo koobay? Meeshaan dhow kelix maxaa looga arkay? Taas iyada nafteeda dhib ay keenaysaa la soco. Maxaa yeelay shay aad u culus haddii inta lasoo qaado shay aan tabar badnayn dusha laga saaro, muxuu ku samaynaya? Waa riiqa, waa jijibinaya, soo maaha? Waa marka koobaad horta wixii meeshii loo yaraay waa kaa burburayaan. Waa marka labaada wax aad u culus haddii dhulka la dhigo oo laga yaabo mar horeba inay dad badan kula soo qabteen, kalagaa inaad meesha ka qaadatana way kula adkaanaysa, way kugu adkaanaysaa. Cadaaladdii ballaarneed baa dowladda kelix lagu soo koobay. Waxay keentay taas dowlad kastoo timaadaba inay dembiilo tahay. Soo saas ma keeni? Dowlad kastoo soo baxdo hadda haddii madaxweyne meesha katuur ku soo saar, laba habeen kadib waa dembiilo. Xogo baarlamaan isku soo aruuriya, habeenla kadib waa dembiilayaal. Xogo wasiire waa kuwan waa shaqey waa meesha laga bixiyaa la yidhi, kuwo kalaa la keenay, waa un dembiga waa un dhex fadhiyaan. Maxaa keenay? Dadkiibaa wixii cuslaayoo ballaarnaya waxay dusha ka saareen koox yar. Wixii marka waa qaadan laayihin, wixii o dhan waa sii xaaqmaya, waa sii burburayaan. Dadkii oo dhan ba hal ilbisay wax ku arkaan, il kale ma qabaan. Taana marka dhib imaada wey. Marka Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala dadka cadaaladda sameeyaan oo akhlaaqdooda ay ka mid tahay cadaaladdu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka Ilaahay addoommado, dadka Allayuu ugu jecel yahay baa layidhi. Ilahay dadkiisii ugu jecel yahay. Nebigu wuxuu yidhi alayhi slat salaam: axabu alcibaadi illaahi ila Allahi Axsanuhum khuluqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwa alla agtiisa looga jeceyl badan yahay, addoommada alla kuwa alla agtiisa looga jeceyl badan yahay waa kuwa uga akhlaaqda wanaagsan buu nebigu yidhi alayh slat slam. Waay, xadiid kale wuxuu ahay khayrukum islaaman axaasinukum akhlaaqan idaa faqahu. Kuwa macnaha inkugu khayrka badan xagga islaam ahaan oo islaamkooda iyo oo dhab ka yahay, uu khayr yahay, uu wanaagga badan, islaamkooda uu qiimo badan yahay, waxaa weeye axaasinukum akhlaaqan, kuwa inkugu akhlaaqda fiican haddii islaamka ay fahmaan. Waxaa ka mid ah fadaa'isha akhlaaqda ay leedahay. Akhlaaqdu waxay ka mid tahay waxyaalaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kugu jeclaanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam addoonka akhlaaqda wanaagsan waa jecel yahay. Maalinta qiyaamahana waxaa la geyn doonaa addoonkaas meel Nebi Maxamed u dhow calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu waxaa ka sugan inuu yidhi ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisa yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqan. Kuwa looga jeceyl badan yahay aniga xaggay, uguna dhowaashada badan aniga ahaa xaggeeya, makaan ahaan iyo boos ahaan iugu dhow maalinta qiyaamado, axaasinukum akhlaaqan, waa kuwa inkuwa akhlaaqda fiican, kuwa aan ugu jeceyl badanahay, dadka aan ugu jeclahay. Meesha la geyn doonana qiyaamada ay ii dhowdahay, iigu dhowaan badan tahay oo ii dhowaan badan tahay, waa kuwa inkugu akhlaaqda wanaagsan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qof walbaba waa jecel yahay inuu Nebi Maxamed meel ka dhow uu tago, meel Nebi Maxamed uu ka dhow yahay in macnaha uu ka tago, shafaacadiisa iyo ergeyntiisana uu qayb ka helo, soo maha? Waay, marka waxyaalaha lagu helo arrintaas waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku tusinayo fadaa'isha iyo qayb akhlaaqda ay leedahay, maalinta qiyaamadu marka la tago addoon kasta wuxuu kasbaday waa loo miisaamaya, waa la miisaamaya, miisaankii baa la saaraya. Alyawma macnaha waxaa weeyaan wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati, soo mahayn? Marka faman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Qofkii markaas maalinta uu miisaankiisa khafiifo waa qof halaagsamay oo naftiisa halaagay. Qofkii miisaankiisa uu cuslaado oo maanta xasanaadkiisa ay bataanna fa huwa fii ciishatin raadiyatin, soo ilahay ma dhihin? Ama faulaa'ika hum lmuflixuun, waa kuwa markaa guulaystay oo liibaani wey. Waxyaalaha miisaankaada xasanaadka kor looga qaado waxaa ka mid oo aad u cusleeyo inay akhlaaqdaada wanaagsantahay. Waay, sidaa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi alayh slat slam maa min shayin athqalu fi lmiisaani, maa min shayin, shay ma jiro ama wax ma jiro ka culays badan miisaanka dhexdiisa kaga culays badan min xusni alkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Wax macnaha miisaanka ka cuslayn og ama ka cuslayn badan akhlaaqda wanaagsan ma jirto uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed marka akhlaaqdaada waa inaad wanaajiso si macnaha miisaankaada uu xasanaadka uu kor u noqdo. Waxaa ka mid ah fadaa'isha akhlaaqda wanaagsan ay leedahay, akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu lalaabaa ajirka iyo thawaabka. Wax yar haddaad qabato waxaa lagaa siinaya ajir fara badan, waxaa lagaa siinaya abaalgud fara badan ayuu Ilaahay kuga abaalgudaya. Darajo aad dad kaa horreey ay gaareen baad ku gaaraysaa. Dad badanoo kaa hormaray oo wax badanoo adigu samaynin sameeyeen, wax badanoo adigu la imaanin la yimaadeen ayaad ka daba tegaysaa. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata alsaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ah wuxuu kaga macnaha ku gaarayaa, uu ku haleelayaa akhlaaqdiisa wanaagsan sababkeed. Qofka sooman oo maalintii sooman, habeenkiina salaatuleyl u tukun oo macnaha habeenkiina salaatuleyl u taagan, ayuu macnaha darajadiisu okolaata ayuu ku gaaraya. Akhlaaqdooda wanaagsan, adigoon salaatuleyl tukunin oo aan soom badan samaynin ayaa waxaad ka daba tegaysaa oo la ajir iyo abaalgudka aad la qaybsanaysaa ood la abaalgud noqonaysaa qofkii salaatuleylin u taagnay xaggana soon soomay.
Marka sooma aragtaan waay. Marka waa in akhlaaqdii ee loo hagaajiyo way si darajadaa loo gaaro, si darajadaa loo gaaro. Waxaa ka mid ah fadaa'ishii qiimaha ee fadaa'isha ay leedahay akhlaaqdo. Wax qof bini aadam Ilaahay siiyo waxa ugu qiimaha badan waa akhlaaqda. Wax Ilaahay kugu irsaaqo oo lagugu karaameeyo waxaa ugu qiimo badan akhlaaqda ugu qiimo badan. Saa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru macnaha mar baa waxaa la yidhi qof bini aadam wuxuu Ilaahay siiyey maxaa ugu qiimo badan rasuulka Ilaahi? Markaasuu wuxuu yidhi khayru ma ucdiya annaasu macnaha alkhuluq alxasan aw xusnu lkhuluq. Dadka waxa la siiyo waxa ugu qiimaha badan wuxuu yidhi waa khuluqun xasanun, waa dabeecad wanaagsan. Ha, waana soo marnay haddii marka dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan lagu siiyo inayna waxba kaa maqneen, inayna waxba kaa maqneen. Gabagabadii waxaan leenahay akhlaaqda wanaagsan fadaaisheeda waxaa ka mid ah waxay calaamad iyo astaam u tahay in iimaankaadu uu dhammaysho tiran yahay. Haddii akhlaaqdaada ay wanaagsan tahay waxay daliil iyo astaam iyo calaamad ay u tahay iimaankaada inuu dhammaysho tiran yahay oo meeshii la rabay uu joogo ayay daliil u tahay. Saa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Mu'miniinta kuwa uu iimaanka ugu dhammaashtiran oo ugu dhammaashtirnaashada badan oo iimaankooda u buuxo waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan wey, waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa marka inuu akhlaaqdeenna noo hagaajiyo. Marka walaalayaal, qaybahaas waa qaybahan ka soo qaadanay akhlaaqda macnaha maxaa la dhihi jiray fadaa'isha ay leedahay oo uu qofka ka gaari uu ku gaari karo. Ninkii ugu yar macnaha wuxuu awoodaa hal qayb oo ka mid inuu madaxiisa ku boologaraamiyo. Haddaan ninkaan waxba aqrin oo waxba qorin, mid ka mid intaad qabsataad ku dadaasho ood akhlaaqdaada aad ku hagaajin kartaa, kadibna aad la kulmi kartaa fadaa'ishaas iyo qiimahaad faraha badan. Marka waxaa loo baahan yahay aakhiru zamaan baa la maraya, waxaa la marayaa xilli wax kasta oo akhlaaqda wanaagsan fasahaadin lahay oo burburin lahay ay meel kasta iska yeelaan. Maba u baahno inaad adigu raadiso, wax walba meel bay iska yeelaan. Xilli waxaan maraynaa akhlaaqdii ay intay dhuntay qof walbaba inuu naftiisa dilo la marahayo. Islaam baa masayrtay waa isdishi, nin baa naag jeclaaday waa dili, maxay tahay? Mid baa gaajo qabatee waa badda isku ridi, maxaa la dhihi jiray? Mid baa hee, mid baa xoogoo waa yara khasaari, markuu khasaari xaggaas iska soo tuuray. War waxaas waxaan ku maqli jirnay annagu dadka gaaladahay. Maalmahan dadkii muslimiinta dhexdooda ay iska badatay, iska meel kaleba ha aaday Islii iska buuxaanba. Ya waxaad maqlaysaa heblahay waa isdishi, maxaa dhacay? Islaam baa lala guursaday. Waxaad maqlaysaa hebel baa isceenji, waa Soomaali maaha, mid kale maaha, waa isceenji, maxaa dhacay? Dukaankii baa laga dhacay ama waa khasaaray. Waxaad maqlaysaa hebel waa baddaas ku dhintay, maxaa dhacay? Gaajaa qabatay. Macnaha wax lala yaabo. Haddii marka akhlaaqdii wanaagsaneed ay burburtay oo iimaankii uu burburay, dadka waxaan ka suuroobayn ma laha, la soco, wax aan kaa suurtagelaynin ma laha. Wax badan oo aad markaa ku fikiraysina aad weligaa ku fikirin ayaa maxay tahay ayaad la kulmaysaa, wax badan ayaad la kulmaysaa. Marka waxaan leenahay akhlaaqda wanaagsan ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Waqtigoo iska kooban, qaybta koobaad cawada intaas ayay inoo noqonaysaa oo aan ka soo qaadanay qaybaha ay ka mid yihiin ahmiyadda iyo fadaa'isha akhlaaqda wanaagsan ay markaa leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu akhlaaqdeenna noo wanaajiyo, annaga iyo caruurteenna iyo qaraabadeenna iyo dadka muslimiinta o dhan ba inuu akhlaaqdooda Ilahay hagaajiyo. Wax Allah wixii akhlaaqdooda markaa ka fasaadinayana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhinac mariyo. Hada wabillahi tawfiiq, wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.